Ba umahadsan tahay, waana dhowahay Seynabey. Magaalada shalayto roobab dabayl wata baa ka da'ay, waxyeelana way geysteen. Alxamdulilah, dee dad wax ma yeelin, laakiin magaalada guryihii iyo goobo badan oo ganacsi ayay aada u waxyeeleeyeen.
Intee in la eg ee buu roobkaasi socday? Khasaarahaasi haddii aad qiyaasto waa mid intee la eg?
Wallaahi walaal, roobkaas wakti kooban buu socday. Waxaan is leeyahay hadduu sii socon lahaa waxyeelo aada u fara badan buu geysan lahaa, laakiin waktigaa koobnaa uu magaalada hayay, waxyeelada uu geystana kolley hadda ilaa 120 guri oo magaalada dhexdeeda buu waxyeelay, oo goobaha ugu waaweyn oo sida korontadii magaalada, cisbitaalkii guud ee maxaan ku yidhahdaa degmada, goobo badan oo ganacsi iyo guryo reeryo degan yihiin intaba ka kooban. Wuxuu kaloo waxyeeleeyey iyana meelo magaalada ka baxsan oo dad ay dhibiyaa degan yihiin, sida meel la yidhahdo Dhanaha oo kale, iyadana waxyeelo aada u badan buu geystay, oo awalna markoodii horena dad dan yara oo maxaan ku yidhahdaa halkaas dadka abaari ku cayroobay halkaa deganaa. Marka walaal waxyeeladaasuu geystay.
Marka waxa waxyeelada geysta ma dabaylba mise waa daad soo rogmaday?
Maye, dabayl baa xooggiisu dabayl weeye.
Waa tahay, sida aan wada ognahay ee dhowaan waxaa da'ay roobab iyaguna khasaare geystay. Maxaa farqiga u dhexeeya ee roobkan iyo kii ka horreeyey?
Wallaahi Seynabay, laba xaalo oo kala duwan buu ahaa. Waa run, laba waqti oo isku dhow buu waxyeello u geystay magaalada. Roobkii horena daadad buu ahaa wixii magaalada waxyeelay, roob fara badan oo daad wato oo magaalada waxyeeleeyey oo guryana dumiyey, dadna barakiciyey. Roobkana wuxuu ahaa dabayl, roob dabayl aada u fara badan wata. Marka ilaa iyo hadda korontadii magaalada waa ka maqan tahay. Cisbitaalka waararkii bukaanku jiifay xitaa wuxuu ka qaaday jiingadii. Dad badan oo maxaan ku yidhahdaa magaaladaahi guryihii kala tegay oo ilaa iyo hadda waxay ku sugan yihiin in guryo kale loo guray. Gaadiid iyo gawaari buu waxyeelay suuqa joogay oo waxyaabihii uu ka dhufsaday guryaha macnaha iyana ku waxyeeleeyey. Marka labada waxyeelood saasay u kala duwanaayeenoo kii horena daad buu ahaa. Inkastoo weli wax gacan naga siiya aan ahayno, iyada lafteeda daadkii khatartiisii weli jirto, oo runtii annaga ka maamul ahaan iyo maxaan ku yidhahdaa ka shacab ahaanba wax naga tamar badan uu yahay, oo daadadkan soo jabaya iyo qabashadoodu runtii ay naga tamar badan tahay, wax gacanna aanaan helin. Laakiin way kala duwanaayeen shalayto roobkii hore oo isagu waxyeeladiisu daad bay ahayd, kana duufaan buu ahaa dabayl ah oo guryaha la tagtay oo goobihii ganacsiga burburisay oo korontadii burburisay oo cusbitaalkii burburisay, waxyeelo noocaasay geystay walaal.
Markii ay xaaladahan oo kale dhacaan, cidda dhibaatada ugu badani ay saamayso waa dadka barakacayaasha. Bal iyaga xaaladooda inooga warbixi.
Wallaahi walaal, iyaga laftooda aniga warbixinta kugu darayo aad bay dee u daran tahay. Iyagu markoodii horena hoy fiican oo ku filan ma haysan, daadadkii horea waxyeeleeyey, iminkana wixii u haray bay dabayshaas ka qaaday.
Waa gartay. Marka qadartaasi kadib ilaa hadda maxaad qabateen?
Wallaahi ilaa iyo hadda walaal waxaanu ku jiraa bal dadkaas sidii maaragtay meelo kale oo ay maaragtay intay helayaan hoygoodii iyo dibudejin inaanu bal meelo kale kusii noolaan karaan haddii alla yidhi oo magaalada ka mid ah aan geyno insha Allah. Cid kasta ay qusayso meelaha qaarkoodna waa gaarsiinay, sida wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adaha iyo maxaan ku yidhahdaa cid kastay qusaysana fariintaa waa gaarsiinayna haddii la yidhahdo.